Haddii aad programmer tahay ama softwareadii applicationska sameynaysid, dabcan waxa u baahan tahay qalab iyo tools kaa caawinaya inaad hadafkii qorshihii aalahayd ay gaartid. Haddii aad application sameynaysid ama software ama website iyo wixii kaloo lamid ah, qalabyada waxaa kamid a dabcan horta waxa ugu horeeya waa computer. Hadhowdii baan si fiican uga wada hadli doonaa, laakiin sidoo kalena waxaa kamid ah IDE gii ama meeshii codeka ku qori lahayd, sida VS Code, Sublime Text, wixii kaloo lamid ah. Sidoo kalena AI-yadii, ChatGPT ha noqdo, Cursor AI ha noqdo iyo wixii kaloo lamid ah. Version controlka, meeshii haddii aad changes iyo isbedel haddii aad sameynaysid aad kala socon kartid. Sidoo kale API-yadii, productivitygii sida Miro, Notion, Raycast iyo wixii kaloo lamid ah. Marka iyaga haddaan xabad xabad iskula fiirino, waxaan tegaynaa hadda halkan, waxaanu ku bilaabaynaa markaa meeshii codeka a ku qoran lahayd, IDE ga dabcan sidoo kalena la yiraahdo. Kole midka ugu horeeya maqashay ama garanaysid waxaa kamid ah VS Code ama Visual Studio Code. Dadka badankood midaanay isticmaalaan, waayo waa midka ugu caansan weeye, waana bilaash oo open source weeye, ciddii rabtaa marka isticmaali karta. Shirkadda Microsoft waa iskale. Marka midkan waa midka u baahanta, waa meeshii codeka ku qoran lahayd. Dabcan aniguna muddo badan waa isticmaalaya, halkan channelkan ana marar badan baan kusoo celcelinay oo aanu isticmaalnay VS Code. Laakiin sidoo kalena waxaa jira Sublime Text. Hadda ka hor isaga waa isticmaalay, aad iyo aad buu fudud yahay, wuuna kooban yahay, waa clean, waa uu fudud yahay, waxyaalo badan ku mashquulinaya ma jiro. Marka isaguna sidoo kalena waa fiican yahay. Dadka qaybkooda sidoo kalena marka waxay isticmaalaan IDE-gan, sidoo kalena way isticmaalaan. Anugu ilaa hadda marna ma isticmaalin, laakiin waa arkadad iyagun sidoo kalena isticmaalaan. Marka saddexdaa midkaa rabtay aduu ka dooran karta. Anigu waxaan kugula talin lahaa Visual Studio Code. Marka noqotay AI-yada, waqtigan aan joogna, khaasatan 2025, AI-yadu gacan labaad bay ku yihiin. Waa qof agtaada fadhiyo kula shaqeynayo, marna daalayn haddii koodhkii lagu qorayo, documentation lagu sameynayo, koodhkii lagaa saxay iyo wixii kaloo lamid ah. Marka AI-yada kuwa ugu horeeyana anugu idin kula talin lahaa waxaa kamid ah ChatGPT, shirkadda OpenAI ba iskale. Sidoo kalena isagana waxaa jira GitHub, midka iska leedahay oo Copilot la yiraahdo. Dabcan sidoo kalena wuxuu ku shaqeeyaa markaa Visual Studio Code, oo wuxuu kaa caawinaya kale inuu codekii marka adigu haddaa luqadda caadi ugu sheegay, sidoo kalena qoraal ahaan hadda ugu sheegaysid, iyo haddii aa u baahantay in koodhkii lagaa caawiyo kale markii debugging iyo waxa ay noqoto. Sidoo kalena hadda ka hor waxaan ka wada hadalnay Cursor AI, kaasoo ah AI kaa caawin kara inuu koodhkii kula qoro, kaa hagaajiyo. Qoraal baa u qoraysaa, koodhkaasa u baahnay ama noocaasa u baahnay ama meeshaana fahmi waaye, wixii kaloo lamid a. Markaa u sheegtid, isaga shaqadii geliya, markaa ku hagaajinaya. Adigii haddii aadan fahmin, waa ku celinaysaa mar kale, waa ku celinaysaa mar kale. Dabcan kuwa bilaashana way leeyihiin, kuwa lacag la bixiyana way leeyihiin. Sidoo kalena waxaan ka wada hadalnay version control. Version control waxa ay ku yidhi codingka programmingka sameeyeyba ee markaa codeka edit ku sameeyey. Sidoo kale haddii aanba dhahno editkii ugu dambeeya samaysay kamaadan helin, marka waxaa rabta ina kii ugu dambeeyey saxsanaayo kale ku noqotid, Git waa kuwa ka caawinayo kale. Waxayna ku fudud yihiin iyagu markaa in haddii khaladadaa sameysay oo kale inaa gadaal uga noqotid. Sidoo kale in asxaabta dadka kalena aad la wadaagi kartid adinkoo markaa collaboration sameynaya. Meelaha ugu fiican oo codeka lagu push gareeyo, la geliya, waxaa kamid ah GitHub. Dabcan akoon baa ka samaysanaysaa. Markaa akoon ka samaysatidna, waa meesha codekaaga gelinaysid oo adiga iyo asxaabtaadii markaa collaboration ku sameyn kartaan, ay arki kartid isbedelkii changeska ee asxaabtaadii ama dadkii wada shaqeynaysay ay sameeyeen. Sidoo kalena waxaa jira GitLab, isaguna uu jiraa. Anigu mar baan tijaabiyey, laakiin ilaa hadda waxaan ku haystaa waa GitHub. Marka adiga iyo choicekaaga wey. Sidoo kalena qolyihiin API-ga waxaa ka shaqeeya Postman, wuxuu ku jira kuwa ugu caansan buu ku jiraa. Sidoo kalena waxaa jira midkan hadda la yiraahdo Insomnia, isagu waa open source, dabcan free tier bay leeyihiin. Marka labadaba tijaabi, fiir hadba midkii markaa kuu shaqeynaya oo shaqada kuu qabanaya. Asxaabi, sidoo kale waxaan ka wada hadalnay productivity-ga. Productivity-ga waxay kaa caawinayaan inaad code effective ah qortid, waqtiga ugu talagashay aad ku gaartid goalkii hadafkii aa lahayd, oo aadan waqti badan iyo energy badan aadan ku bixin meelaha muhiim ahayn. Marka programmadan waxay kaa caawin karaan ama ay kuu fududayn karaan inaad coding iyo programmingka samaysan qaab effective ah. Midka ugu horeeya anugaan idiin soo jeedin lahaa waxaa la yirahdaa Miro. Hadda ka horna ka wada hadalnay Miro. Miro waa meesha brainstormingka ku samayn lahayd. Taa macnaheed waxa weye haddii fikra maskaxdaada kusoo dhaceen oo kale, ama rabtid in applicationkii dhistid ama ka fikirsid applicationka qaabku ekaan lahaa, user interfaceka, waxyaaluhu qaban lahaa, functionska, wixii kaloo lamid ah, Miro waa meesha brainstormingka ku samayn lahayd ama maskax tuujinta ku samayn lahayd, adigoo la imaanaya markaa fikradii maskaxdaada ku jiray, kabacdina ka dhigaya kuwa loo jeedo, la akhrin karo ama la arki karo, qaab sawira ama qaab qoraal ama qaab figures iyo shapes. Sidoo kalena waxaa jiraan documentation u baahan tahay ama inaan qorisid waxaa markaa sameynay. Sidoo ha noqoto project aa ka shaqeynaysa, ha noqoto shaqada ama mid adiga private ku ah, way fiicantahay inaad documentation leedahay. Documentationkuna wuxuu kuu fududaynaya ina hadhowdii wixii gadaal Ugu noqotid ee arki kartid inaa hadafka u dhowdahay ama inaa ka fog tahay, inaa wixii rabtay aad samaysan yihiin kale. Marka programka waa program bilaasha, Obsidian ayaa la yiraahdaa. Mac buu ku shaqeeyaa, Windows buu ku shaqeeyaa, Linuxna sidoo kalena oo ku shaqeeya. Sidoo kalena waxaa jira Notion. Hadda ka horna Notion waa ka wada hadalnay, casharo badanna waa ka sameynay. Waa project manager, waa meesha projectyada ku maamulan lahayd, projectiyo waaweyn haday, adigoo markaa sub projects usii kala qayqaybin kara, taasoo kuu fudud markaa inaad ka guul gaartid projectiga markaa ku yaala. Sidoo kalena waxaa ku dhisan calendar, waxaa ku dhisan timeline iyo wixii kaloo lamid ah. Casharo badan baa ka sameynay, casharadaas sidoo kalena soo fiirso. Sidoo kalena waxaa jira programkan yirahda Raycast. Raycast hadda waxuu ku shaqeynayaa Mac, dabcan mar dhowna Windows waa u imanayaa. Hadda haddii command iyo space haddaan isla taabto, wuxuu isoo furayaa meeshaan searchiga, meeshii haddii programkii aan raadin lahaa mouskaan isticmaali lahaa halkan bay ka raadin. Hadda kabsoo qaadba iTerm haddaan raadinaya ama VS Code oo kale. Hadda VS Code oo kale keliya haddaan ku qoro code, wuu isoo saarayaa. Haddii aan raadinayo kabsoo qaadba Final Cut Pro, wuu isoo saaraya. Taa macnaheed waxa weye qaab degdeg oo fudud baa faylkii ama programkii markaa ku raadinaysa, waxayna kuu badbaadinaysaa ama kuu save garanaysaa waqti aad iyo aad u fara badan, taasoo faylkii ku raadin lahayd, waxyaalo kaloo badan markaa ku raadin lahayd. Shortcut ba ku samaysan kartaa, code yara ku samaysan kartaa, shaqooyin badan buu qabanaya. Marka hadda keliya wuxuu ku shaqeynaya Mac, Windowsna mar dhow ayay soo dayn doonaan. Asxaabi, programka kale aadka aadka u fiican isaguna waa iTerm. iTerm wuxuu ku shaqeeyaa Mac, uma malayn inuu ku shaqeeyo Windows. Marka hadda haddaan raadina iTerm oo kale, waa terminalkan hadda noo soo kacaya. Terminalkan innaba caadi ma aha, oo wuxuu kuu fududeynaya kale inaan faylasha geli. Sidoo kale list haddaa sameynaysa, haddaa file sameynaysa, sidoo kale mkdir haddaa sameynaysa, wixii kaloo lamid ah. Waa terminalkii halkan ku yaala haddii aad ku shaqeynaysid ama haddii aa u baahantay inaa networkaaga tijaabisid ama programkii ama codekii haddaa rabtay inaad tijaabisidna, midda uu kaa caawin karaa. Marka haddii aan soo koobo, IDE ga midkaa rabtay waa ka dooran kartaa, VS Code ha noqoto, Sublime Text ha noqoto, wixii kaloo lamid ah, adiga iyo dooqaaga. AI-gu waa gacan dheeraada, waa saaxiib ku caawin karaa. Marka ka faa'iidayso, kuwa badan oo bilaasha baa jira marka oo documentationkii ama codekii ama debuggingkii waxaasoo dhan kaa caawin kara. Version control waa ammaan, just in case haddii wax khaldamaan ama wax dhacaan, waa meesha ku noqon kartay GitHub, adiga asxaabtada collaboration ku sameyn karo, markaa projectigii ka wada shaqeyn kara. API-ga waa ka wada hadalnay, productivity-gana iyagan sidoo kalena waa ka wada hadalnay. Productivity waxay kaa caawinayaan markaa in adigu productive tahay, effective tahay. Midaan sawirka halka inoo yaala, computerkeebaa dooran lahayd? Dabcan computer alaali computerkii kuu shaqeyn kara dooro, laakiin anigu waan tijaabiyey Windows, waan tijaabiyey Macna, waa tijaabiyey Linuxna, waa tijaabiyey. Horta Linux markay programmingkii codingka noqoto aad iyo aad buu ugu fiican yahay, laakiin waxaa dhici karta programmada kale isticmaashid sida Photoshopka ama video editingka iyo kuwa caanka iyo popularka dadka badankood isticmaalaan inaysan Linux kugu shaqeyn karin. Linux waa effective, wuu fiican yahay. Windows aanu kama helin. Marka saas darteed waqti horeba waxaan gatay computer Mac. Hadda 4 sano wax noocaas oo kale ah baan haystaa. Ilaahay haddana waxaa muddaa Pro inuu cusub yahay. Aad iyo aad buu fiican yahay codingka markuu noqotona. Computerada Mac aad iyo aad bay ugu fiican yihiin video editingka markay noqoto, programmada kale markay noqoto. Marka hal midoo lacag fiican aa gashatid ba wuxuu ku hayn karaa 10 sana iyo ka badan ku hayn karaa, wayna dheerayaan, xawaare fiicanna waa ay leeyihiin. Asxaabi, maanta intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa rajeynaya inaa ka heshay. Fadlan haddii aa ka heshay, like dheh, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag.